Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Mustaqbal la'aan adduunya haddii aad maqashid, waa tan oo kale. Ninka dhallinyarada arkaysaane waxay saacadii ugu dambeeyey sawiradiisu haysteen baraha bulshada, wuxuuna ku sugan yahay magaalada Hargeysa. Waxaa halkaa ka arkaysaane waa xubintiisa taranka. Waxaan leeyahay waxaa ka jartay xaaskiisii oo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan baa aad iyo aad ba mahadsantahay fiidiyowan. Mar koowaad iyo mar labaad ba Ilaah kasii koowaad aga mahaddaala. Saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa comment, like, share and subscribe hadday daawanaysa fiidiyowan, linkiisa ma dhow iska tuur. Saaxiibayaal, caawa waxaan idin wadaa arrimaha bulshada kuwooda ugu saameynta badnaa, weliba ugu yaabka badnaa ayaan caawa idiin sidaa. Saaxiibayaal, caawa waxaan idinka bilaabayaa wiilkan aad arkaystaan ee dhalinyarada ah ayaa wuxa uu joogaa oo macnaha sheekadiisa ama historygiisa igu soo gaadhay inuu joogo gobolada waqooyiga, macnaha Somaliland, gaar ahaan Hargeysa inuu joogo ayaa la ii sheegay. Balse xaqiiqdii waxyaabaha la yaab kale ee aniga ka yaabiyey ayaa waxa ay tahay wiilkan in ay dhibaatada u geysay ama ay ka jartay xubinta taranka gabadhii asaga uu qabay ee Ilaahay u dooray ee calafka la wadaajiyey. Waa xaqiiqdii oo waxyaabaha anigoo aan la yaabay ee aan la istacajibay. Dadka qaar baa waxay soo qorayeen waxani ma aha xubin taran eh, waa kule calibanjar lasoo dilay. Waxyaabaha kaa qoslinaya ee la yaabka ah ayay ka mid tahay xaqiiqdii. Balse waxa xaqiiq ah oo ama la yaab ah ayaa waxa ay tahay wiilkan in macnaha horta marka ugu horeysa waxaanu dhihi karnaa ninkan marka arrintan macnaha lagu sameynayay xubinta taranka wiilkaas ay ka jiraysa gabadhaas, waxaynu dhihi karnaa marka ugu horeysa waa la dilay ninkaas, waa lagu dhagaroobay, qof baa ku dhagaroobay, ama xabad ha ku dhufto ama bastoolad ha ku dhufto ama toorri ha ku dilo. Qoftaas ayada ah ee uu qabay ee nolosha Ilaahay la wadaajiyey ee Ilaahay u qoray, waxaynu dhihi karnaa qofkaasi way ku dhagarowday, qofkaasina waa go'aan ku dhiigle ayaynu odhan karnaa. Balse xaqiiqdii waxaa la yaab ah oo ceeb ah oo dee maaragtay waxyaabadii hore aan loo arki jirin markii la arko ee bulshada lagu dhex arko, waxaa macnaha macquul ah in ay soo bixi karaan dumar macnaha sidaas u dhaqma oo ficil ahaan u sameeya arrintaas. Waa sida xaqiiqda macnaha dhabta ah. Taasna waxaad ku dareemi kartaa in aad arkayso wiilkan dhibaatada loo geystay meeshii looga baahnaa in macnaha dadku ay ka naxaan oo maaragta dadku ay dee ay ka jirircoodaan oo waxanay wax xun ay tahay oo ay ka tacsiyeeyaan ayaa waxa la soo qorayaa gabadhaasi way ku sugtay, gabadhaasi walle iyo bille gabadh bay mudnayd, walle gabadhaasi waxay mudan tahay billad sharafeed, geesinimo ayay mudan tahay. Waxaa soo qoraya xaqiiqdii ee aad arkaysaan idinkuba waxay 99% 100% iska dheh ay u badan yihiin ama ay yihiinba dumar. Waa sheekada cajiibka leh ee maanta taagan ee dumarkeenu ay aaminsan yihiin ayay tahay. Macnaa waxaad arkaysaa tusaale oo kale haddaad aragtid gabadh ama gabdho aan dhahno iskugu tegay wiil hadda ka hor qiso dhacday oo kale ay wada ogtihiin oo social media saamaysay oo kale, in macnaha ay gabdhuhu ku farxaan waxyaabaha noocaasa. Gabadh baa macnaha wiil dishay ama gabadh baa nin dishay, waxyaabaha ay ku farxaan dumarku way ka mid yihiin. Mana garanayo macnaha sababta ay dumarku u jecel yihiin in ay ragga ka xoog bataan oo ay ragga laayaan oo ay ragga maamulaan oo wax kasta ayagu ay la wareegaan. Kolley waa duni aakhira samaan lama daayo warkeedee. Maadaama ku jirna duni aakhira samaan, waxaa dhici karta ama macquul ah oo soo socotaba oo yacni saadaasheedii iyo sansaanteediiba muuqata in ay dumarka la wareegi doonaan adduunyadaba, hadday maamulo noqoto, hadday wax kasta noqoto. Hadda sida aad arkaysaan si caadi ah dumarku waxay oola wareegeen xaggii nolosha, xaggii dhaqaalaha, ilihii dhaqaalaha ay kasoo gelayeen oo dhan. Haddii ay noqoto hadda waxaad arkaysaa business woman baad arkaysaa. Awal hore waxaas ma jirin, macnaha business woman, businessman caadi way jirtaa adduunyada, caadi weligeed bay ka jirta, laakiin business woman oo hadda soo badatay oo adduunyada macnaha waxyaabaha gacanta dadka gacanta wax ku dhigaya ee ganacsigii iyo businesskii iyo lacagta adduunka oo dhan gacanta ku haya waxa ay tahay waa dumar. Waxaa kale oo saaxiibayaal aad wada arkaysaan oo sansaan oo muuqata in ay siyaasaddii dumarkii si gacan ku hayn ah ama gacan tugaaleyn ah oo weliba aan inaba caadi ahayn ay dumarka u qabsanayaan adduunka, haddii ay noqoto xagga siyaasadda. Marka saaxiibayaal, aniga waxa iga yaabiyey ee mar koobaad iyo mar labaad baan kusoo celcelinayaa waxay tahay waay dumarka Soomaaliyeed ay u jecel yihiin ragga inay ka xoog bataan. Waxaad arkaysaa social media markaad soo gasho dumar iscanaananaya, qaylyahaya, ooyahaya, dhibaato iyo balaayo un ka cabanaya. Dhibaatada iyo balaayada ay ka cabanayaan matu aan horey u jiri jirinba, Mato iminka timid baa? Maxaa sababay dhibaatooyinka noocan ee dumarka oo dhan ay ka wada cabanayaan ee ragga ay ugu wada dhacsan yihiin? Waay, maxaa keenay sababtan keentay Faarax, magacan Faarax in la dabalo oo xaggaa la geeyo? Kolley waxaan filayaa ragguna Xaliimay u bixiyeen dumarka, balse labadaba waa magac laba caadi, laba magac oo caadi ah, balse labada magac waxaa horbaxay Faarax ayaa horbaxay. Kadib markay Faaraxna dhaheen ayaan aniguna Xaliimo ugu yeedhan. Haddaba labadii magac waxaa lasii raaciyay, midna Faarax Lugabaasa la raaciyey, midna Xaliima Calooley. Wada aragtaan. Marka saaxiibayaal, ma garanay anigu nolosha macnaha halka ay u socotay, sida isku bedelayso iyo adduunkan xagga uu u socdo. Kolley Ilaah unbaa og. Joogo ayaa la ii sheegay, balse xaqiiqdii waxyaabaha la yaab kale ee aniga ka yaabiyey ayaa waxa ay tahay wiilkan in ay dhibaatada u geysay ama ay ka jartay xubinta taranka gabadhii asaga uu qabay ee Ilaahay u dooray ee calafka la wadaajiyey. Waa xaqiiqdii oo waxyaabaha anigoo aan la yaabay ee aan la istacajibay. Dadka qaar baa waxay soo qorayeen waxani ma aha xubin taran eh, waa kule calibanjar lasoo dilay. Waxyaabaha kaa qoslinaya ee la yaabka ah ayay ka mid tahay xaqiiqdii. Balse waxa xaqiiq ah oo ama la yaab ah ayaa waxa ay tahay wiilkan in macnaha horta marka ugu horeysa waxaanu dhihi karnaa ninkan marka arrintan macnaha lagu sameynayay xubinta taranka wiilkaas ay ka jiraysa gabadhaas, waxaynu dhihi karnaa marka ugu horeysa waa la dilay ninkaas, waa lagu dhagaroobay, qof baa ku dhagaroobay, ama xabad ha ku dhufto ama bastoolad ha ku dhufto ama toorri ha ku dilo. Qoftaas ayada ah ee uu qabay ee nolosha Ilaahay la wadaajiyey ee Ilaahay u qoray, waxaynu dhihi karnaa qofkaasi way ku dhagarowday, qofkaasina waa go'aan ku dhiigle ayaynu odhan karnaa. Balse xaqiiqdii waxaa la yaab ah oo ceeb ah oo dee maaragtay waxyaabadii hore aan loo arki jirin markii la arko ee bulshada lagu dhex arko, waxaa macnaha macquul ah in ay soo bixi karaan dumar macnaha sidaas u dhaqma oo ficil ahaan u sameeya arrintaas. Waa sida xaqiiqda macnaha dhabta ah. Taasna waxaad ku dareemi kartaa in aad arkayso wiilkan dhibaatada loo geystay meeshii looga baahnaa in macnaha dadku ay ka naxaan oo maaragta dadku ay dee ay ka jirircoodaan oo waxanay wax xun ay tahay oo ay ka tacsiyeeyaan, ayaa waxa la soo qorayaa gabadhaasi way ku sugtay, gabadhaasi walle iyo bille gabadh bay mudnayd, walle gabadhaasi waxay mudan tahay billad sharafeed, geesinimo ayay mudan tahay. Waxaa soo qoraya xaqiiqdii ee aad arkaysaan idinkuba waxay 99%, 100% iska dheh ay u badan yihiin ama ay yihiinba dumar. Waa sheekada cajiibka leh ee maanta taagan ee dumarkeenu ay aaminsan yihiin ayay tahay. Macnaa waxaad arkaysaa tusaale oo kale, haddaad aragtid gabadh ama gabdho aan dhahno iskugu tegay wiil hadda ka hor qiso dhacday oo kale ay wada ogtihiin oo social media saamaysay oo kale, in macnaha ay gabdhuhu ku farxaan waxyaabaha noocaasa. Gabadh baa macnaha wiil dishay ama gabadh baa nin dishay, waxyaabaha ay ku farxaan dumarku way ka mid yihiin. Mana garanayo macnaha sababta ay dumarku u jecel yihiin in ay ragga ka xoog bataan oo ay ragga laayaan oo ay ragga maamulaan oo wax kasta ayagu ay la wareegaan. Kolley waa duni aakhira samaan, lama daayo warkeedee. Maadaama aynu ku jirno duni aakhira samaan, waxaa dhici karta ama macquul ah oo soo socotaba oo yacni saadaasheedii iyo sansaanteediiba muuqata in ay dumarka la wareegi doonaan adduunyadaba, hadday maamulo noqoto, hadday wax kasta noqoto. Hadda sida aad arkaysaan, si caadi ah dumarku waxay oola wareegeen xaggii nolosha, xaggii dhaqaalaha, ilihii dhaqaalaha ay kasoo gelayeen oo.